Sheegayaa dowladda Jabuuti hadday kibirka ay wadaan joojin waayaan, awl waxaan jeclayn inaan ku joogno siliga oon dhinaca u soo dhaafin. Hadday joojin weydo, waxa nidir nagu ah inaa xoolihiina laga dhacay ee Seelac maahe Jabuuti inaan dib u xoreysano oon ka talino. Waa iga wallaahi, waa iga bilaahi, kibirku hadduu bato waa la yaqaana sida loola dhaqmo kibirka. Xasan Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu wadaa waa dhulbalaarsi aan taariikhna lahayn, aanan meelna ku qornayn. Annagaa ka talin jirnay Seelac. Xildhibaankii ugu horeeyey dowladda Faransiiska ku jiray Jabuuti masalayay nin wuxuu ahaa reer Awdal. Marka in taarikh cusub la qoro, waxa la yidhi winnerka ayaa taariikhda cusub qora. Marka taariikhda cusub ay qoreen hadday ku joogi waayaan xadka ay kasoo tallaabaan, waa iga wallaahi xadka looga tallaabi doonaa, waana la tusi doonaa dhulka iska le. Taasi waa iga digniin aanu diray Ismaaciil Cumar Geele iyo kuwa la aaminsan dhulballaarsiga. Shalay waxay sameeyeen ee dowladdu usoo dhiibtay narrativeka ka bilaabatana, aniga iyo Xasan iyo dowladdiisa wax xidhiir oo dambe oon ka wada hadalnaa ma jiro. Waxa hadhowna lagu eedeyn maayo hadhow toole maxaad miiska u diiday inaad soo fadhiisataan. Warkaygu wuu caddaa, wuuna noo sheegay. Jawaabtuna soo siiyana waxay tahay maynan raba inaan la fadhiisto markuu qolada guban oon waxba jirin. Waxay kusoo noqotay xildhibaanada Xamar jooga. Xildhibaanada Xamar jooga wax influence ku leeyihin gobolka ma jirto. Dantooda u joogaan, dantooda u fadhiyaan. Marka waxaan waqti iskaga geliyo ma jiro. Markay noqoto siyaasadda Soomaaliya ee guud ahaan, dee dowladda ani in adeerkay aan isxigno, Maxamed Soomaali, ee wasiirka u ah Ismaaciil Cumar Geele 15-kii sano soo dhaafay, ayaa ii yeedhay Jabuuti oon wada fadhiisanay oo isoo hordhigay barnaamij uu yidhi waxaa lagu bixinayaa lacag badan ilaa 80 milyan oo dollar gaarisa oo biyo xidheen loogu sameynayo Osle. Wuxuuna iga codsaday inaan ka qayb galo barnaamijka hogaamiyo oo laga soo qaado beesha Mamaasan ee madaxweynuhu ka dhashay in lasoo dejo oo degaan looga sameeyo Itoobiya laga soo qaado, iyo kuwa baagamuudada ku ah Jabuuti dhexdeeda. Waxaan ku yiri anigu waxaan ka shaqayn karaa oo keliya dadka degaanka gudaha degan inaan ka dhex abuuro wanaag iyo fani iyo wada deganaansho fiican. Waan u sheego, waxaan ku yiri barnaamij baan u dalbay USAID-ga oo aan the first person projectka ku guulaystay baan ahaa. Laakiin nasiib daro, markii Republicanku ay qabsadeen aqalka guriga hoose ay budgetka ka garaynayeen, ayaan ku jiray kuwii budgetkooga laga kadgaray. Anigu waxaa rabay inaan ka abuuro wanaag beelaha wadadega oo ceelasha iyo beeraha loo wada qodo, laakiin kuwa Itoobiya ka yimid iyo kuwa Jabuuti ka yimid midna kuma jirin qorsho. Marka walaalayaalow, waxaan wax maanta soo bilaabmay maaha. Anoo yar baan xasuustaa aabbahay, Allah u naxariistay, uu ii sheegay maalintii degmada Lughaya la sameynayay in 1974 inan yar baan ahaa, ayaa wuxuu yiri: "Aabbo, degmada cusub wax laga soo gooyey degmadii Seyla." Waxaanan xasuustaa hadal igu yiri Faarax Wacays Duule oo markaa golaha sare ee kacaanka ku jiray ayaa wuxuu soo raadiyey, uu rabay inuu aabahay ka ogaado sidee loo sameeyey degmada Lughaya. Wuxuu jawaabta siiyey: "Aniga hay weydiina madaxweynaha go'aanka gaare oroo madaxweynaha ka wareyso." Halkaasaa ay weli gobonimadii may qaadan Jabuuti. Halkaasay 1974kii Lughaya markii lagu dhawaaqay ay ka dhiidhinayeen riyadan ay leeyihiin Lughayaan leenahayna, because degmada Seylac bay ka tirsanaan jirtay. Markii Ingiriisku ka tegayay degmooyinka la sameynayay ayaa hungurigaasaa berigaa galay. Waxaana hunguriga keenay markii shanta kursi ee waqooyiga gobolka Awdal la siiyey. Beriga Awdal lama oran jiro, waqooyi galbeed waxaa jira gobolka Hargeysa la oran jiray ee deegaanka galbeedka la siiyey. Gadabuursigu inta iyagu isxininayeen ee reer baabadsaday la oran lahaa ayay labadii kursi ee dheeraadkaa, saddexdii dheeraad marka u qaybsadeen, labadii kursi hadhay hadiidu siiyeen Ciisaha oo yidhahan Seylacna ka soo gala, cidnayna lama tartamayso. Weliba lacagtii laga bixiyey, lacagtii doorashada ku gelayeen laga bixiyey, oo la yidhi waa no competition, cid la tartamaysaa ma jirto, waa loo xidh labada kursi. Dee maalintaasaad ogolaatay, because ada waxaad arkaysa in adeerkaaga kale inuu cadow ku yahay. Maalintaasuu kibir ku bilaabmay. Maalintaas ogolaatay Jabuuti adoo le lagaa xoogay aad ogolaatay.
Dee maalba lagugu soo siqay, maalinta dambena Boorama laga eriyo, jiritaankaagaba halis ku jirta. Maalin alla maalintii gobonimada Jabuuti qaadatay, Xasan Guuled wax kale kuma hawiyeen dhulballaarsiga beeshiisa inuu soo gaarsiiyo gobolka Awdal. Gobol Awdalka samayntiisuna dhibaatay u keentay. Waxay nagu darayaa guban iyo magacoo doonaan ugu yeedhaan gobol Awdal la yidhahdo. Constitutionka Soomaaliya ku yaala hadaad akhridaan, waxaa ku taala 18kii gobol ee markuu waddanku burburay. Gobolkaasi waa Awdal. Guban amba Ismaaciil Cumar Geelle magaciisa ugu daraan, amba Xasan Guuled ugu magac daran, iyaga u taala. Horta wax jiroo khayaaliya weeyaan inaan energyna una iska gelino, ka doodno Xasan baa kan yiri iyo Xasan baa soo ogolaaday iyo iska dhaafno. Questionka meesha noo taala waxa weeyaan, xildhibaanadeena bidhaqaatayaasha Xamar jooga ee haldi karela xiniye isku taagaan, halkaasuu saa ku badheeray dowladdii ku jiraan, inay challenge gareeyaan. Innagana ciisan waxa weeyaan, aniga adigu waxaan kala qaadananaa direction, laba baabuurtii laba dhinac oo kala duwan bay uga dhaqaaqayaan. Laakiin waxaan nii sheegayaa, haddaan maanta waa fursaddii ugu dambeysaan haysanaa, maanta haddaynaan midoobin oo aynan goosan oon idhaahno waa muqadas inaan dignitigeena soo ceshanno oon dhulkeena ilaashanno, wax jiha kaloo inoo furan ma jirto. Maanta waxa dushooda ku kala gadanaya laba nooc: mid Hargeysa bidhiqaatow ah iyo mid Jabuuti bidhiqaatow ah. Labadaasaa loo dhexeeya. Marka walaalahayo, waqti inaad si gelisaan maaha. Xasan baa ka sameeyey, xaggan baa sameeyey. Hore inagu sii sheegay, hore inagu sheegay, 2 sanad horteed baa niin sheegay, wayd dhegeysan weydeen. Wixii aad i dhegeysan weydeen iyo wixii lasoo gargarinaya niin sheegay ayaa maanta sana. Qolaa waxay ku leedahay laba front iskuma furi karnee, waa mid la heshiina. Waxaan ku labaduba waa cadowgaaga, laakiin walaa Xamar, walaa Jabuuti, walaa Hargeysa Gadabuursi iyo dhalinyarada
Waqti iskama geliyo qolooyinka Xamar jooga.
In ayuu ka tashadaan.
Haddana waxaan rabaa inaan si public u sheego.
Ma jirto, wayna dhaboobi doontaa riyadaas.
Waxaan yidhi dowladda waan la fadhiisanaya.
ay qabaan Base garaysan
Waxay shalay bilaab, shalay waxay sameeyeen ee dowladdu usoo dhiibtay narrative-ka bilaabatana aniga iyo dowladdiisa wax xiriir oo dambe oon ka wada hadlaynaa ma jiro.
jiritaanka iyo maaragtay dignityga reer Awdal leeyihiin ee intaasoo sano sabeen oo dhulkay lahaayeen ku Jabuuti laga xoogay oo maanta lagu dulminayo meeshay iyagu lahaayeen weer lagaga soo qaadayo.
Waxa lagu eedeyn maayo hadhow toole maxaad miiska u diiday inaad soo fadhiisataa?
Laakiin waxaan u sheegayaa dowladda Jabuuti hadday kibirka ay wadaan joojin waayaan, Awl waxaan jeclayn inaan ku joogno siliga oo dhinaca isku dhaafin.
Warkaygu caddaa, wuuna noo sheegay jawaabtuna soo siiyeen waxay tahay maynan raba inaan la fadhiisto markuu qolada guban waxba jirin. Waxaa kusoo noqotay xildhibaanada Xamar jooga. Xildhibaanada Xamar jooga wax influence ku leeyihiin gobolka ma jirto.
Hadday joojin weydo, waxa nidar nagu ah Inaa xoolihiina laga dhacay Ee Seylac maahe Jabuuti inaan dib u xoreysano oon ka talino.
Dantooda u joogaan, dantooda u fadhiyaan. Marka waxa waqti iskaga geliyo ma jiro. Markay noqoto siyaasadda Soomaaliya ee guud ahaan, dee dowladda Soomaaliya dowladda maaha wax jira, macaarid baa jira.
Waa wallahi, waa iga bilaahi. Kibirku hadduu bato, waa la yaqaanaa sida loola dhaqmo kibirka.
Macaaridkuna waxa weeyaan tomorrow laga yaabaa ay ay qabsadaan inay beritoole madaxweyne noqdaan.
Xasan Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu wadaa waa dhulbalaarsi aan taariikhna lahayn,
Qolooyinka musharaxiinta Way ka warqabaan positionka reer Awdal taagan yihiin.
aanan nina ku qornayn. Annagaa ka talin jirnay Seylac. Xildhibaankii ugu horeeyey dowladda Faransiiska ku jiray Jabuuti masalayay nin wuxuu ahaa.
Sympathyna way u hayaan, laakiin maanta position ay ku hadlaan ma joogaan sababtaa dee.